Masjid Aqsa baa la geeyey. Min almasjid ila almasjid. Jamaacadu markay khuruujka tahay masaajid bay ka tagtaa, masaajid bay tagtaa, meel kale is arki maayaan. Masaajid bay ka guurayaan, masaajid bay tegayaan. Waa makaanu tarbiya wey. Marka waxa la doonaya waa maxay? Qofku meesha uu ku dadaalayay ee la doonayo maanta intuu adduunyada joogo inuu wax ka bedelaa maaha qofka berigiisa iyo jidhkiisa maaha. Meesha la rabo in laga bedelaa, in lagu dadaalaa waa qalbiga wey. Qalbigu waa shay isbedela, mar daxal baa fuula. Haddii acmaasha iyo bay'adda uu ku dhex jiro, daxalkaasaa ka ilaashamaya oo qalbigiisa nuur baa gelaya, dabeedna wuu iftiimaya. Nuurkaa qalbiga ku jiraaye wuxuu sabab u noqonayaa acmaasha inay u fududaato oo u macaanaato, inay salaada u macaanaato, akhriska qur-aanka u macaanaado, acmaasha iyo dacwadda u macaanaato, waayo qalbigiisa nuur baa ku jira. Meesha la rabay lagu dadaalo waa qalbiga. Haddii laakiin adduunyada aad ka tagto adoo qalbiga ka buka ood qabriga gasho, khatar baad ku jirtaa. Amraadda jasadka ku dhacda, jidhka ku dhacda, haddii qofku xanuun lahaa, xanuunkaas uu qabriga la galo, macaan buu lahaa, dhikar buu lahaa, qabriguu galay, xanuunkaa adduunyada uu kala tegay wax weyn ma aha, aakhirana taathiir kuma leh. Laakiin xanuunka qalbiga ku dhaca haddaad adduunyada kala tagto ood qabriga gasho, halkaasay arrintu kaaga bilaabmaysaa. Meesha la eegayaana waa halkaa. Qalbigaagaasi hadduu isbedelo oo Ilaahay ku xidhan yahay oo amraadda adduunyada markaad joogtay aad ka ilaalisay oo qalbi nool aad la tagtay, waad badbaadaysaa. Amraadda quluubta ku dhacda haddii aad kala tagto adduunyada, xasadku ka mid yahay, kibirku ka mid yahay, shirkigu ka mid yahay, ikhlaas la-aantu ka mid tahay, riyaa uu ka mid yahay, adaad adduunyadii kala tagtay, qabrigaad gashay, maalintaa waxusila maa fi suduur, wixii qalbigaaga ku jira unbaa la tuujinayaa. Maanta adoo qof jecel qof neceb baad odhan kartaa hebelo waan ku jecelahay, waana neceb tahay. Carabkaagu iyo qalbigaagu kala nooc bay noqon karaan, laakiin markaad qabriga gasho waxa qalbigaaga ku jira unbaa shaqaynaya, wax kale ma shaqaynayaan. Waxaa soo degtay waman kaana fi hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa. Qofka adduunyada ku indhabeela baa Ilaahay yidhi aakhirana uu ku indhabeeli doonaa. Saxaabiga Cabdillaahi ibnu Maktuum la yidhaaho oo indhala'aa ayaa rasuulka u yimi. Yaa rasuul Allah, indhala'aanta adduunyada waan xamili karayaa buu yidhi, laakiin indhala'aanta aakhiro ma xamili karayo. Ilaahayna wuxuu sheegay qofka adduunyada ku indhabeelaa aakhiro inuu ku indhabeeli doono. Markaa maanta indhala'aanta adduunyada waan xamili karaa, laakiin indhala'aanta aakhiro ma xamili karayo. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha laga indhabeelaa maaha indhahan caadiga ah, waa indhaha qalbiga. Haddaad indhaha qalbiga ka indhabeesho oo indhala-aan adduunyada kala tagto oo sidaa qabriga ku gasho, waad ku khasaartay ka dhigan tahay. Khasaare ayaad khasaartay. Sidaa daraaddeed ninka caalimkaahi waa ninkee? Waa ninka saddexda su'aalood ee qabriga ka jawaabo wey. Halkaa haddaad su-aashaa ka jawaabto caalim baa tahay. Haddaad ka jawaabi weydo jaahil baa tahay. Waayo adduunyada markaad joogtay Ilaahay maad baran, maad Ilaahay isku xidhin, Ilaahay maad tala saaran, Ilaahay arrimahaaga umaad dhiiban, Ilaahay kumaad kalsoonaanin. Ilaahay waxaa la doonayaa qofku inuu Ilaahay barto. Alcaarifu billaahi asiir wa qalbuhu basiir wa camaluhu kathiir. Ninka Ilaahay yaqaanaa adduunyadan maxbuus buu ka yahay, siduu doonayo u socon maayo. Wa qalbuhu basiir, qalbigiisuna waxbuu arkaa. Maa bacda almowt ayuu ishordhigayaa. Habeen walba isagoo dhintay oo qabriga ku jira oo la soo saaray oo banka qiyaamaha u soo baxay oo la xisaabinayo ayaa hor yaalla. Adduunyada markuu kala weynaatayna habeen walba wuxuu ku riyoonayaa Isagoo adduunyo yeeshay oo fooqaq dhistay oo lacag yeeshay oo dibadda u dhoofay, waxaasuu ku riyoonaya. Marka laba riyaa kala socota ayaa hor taagan, waayo halkaasuu la haystaa oo aakhiro la haystaa. Intaanad adduunyada ka ambabixin inaad Ilaahay isku xidhaan la doonaya, albaab kale ha isku xidhin. Xadhkaha kaloo dhan way go'ayaan, xadhkaha kaloo dhan way kaa go'ayaan. Xadhigga kuu badbaadaya waa xadhigga Ilaahay. Amaam Allah markaad hor taagan tahay, ciddaad ku badbaadayso ee ku badbaadinaysaay adduunyadan inaad kusii garataa lagaa doonaya. Inteenna halkan fadhida iyo intay naga maqan, nin walba qalbigiisa waxbaa ku weyn, nin walba waxbuu weheshanaya. Nin baa waxoogaa adduunyaha meel yaalla weheshanaya oo marka abaaraya xaalada laga warramo odhanaya way hagaagaysaa, waxbay naga xumaan maayaan, xoogaa lacagu meel ku og yahay, qalbigiisu halkaasuu la haystaayo, xoogaa lacaguu og yahay, xataa islaantu aadu lama oga, halkaasuu la haystaa isagu, halkaasuu weheshanaya. Nin baa daaro fara badan weheshanayo, wuxuu leeyahay 10 guri baan leeyahayoo haddii shan layga kiraysan waayo shanta kalaa bay igu filan aniga, baddaaba ma hayo, halkaasuu la haystaa isaguna. Nin baa wuxuu weheshanayaa qabiilkiisa, wuxuu leey waanu fara badan nahay oo isma naqaan ba anagu, reer fara badan baanu nahay, halkaasuu weheshanaya. Nin baa baasaboor weheshanayo, wuxuu leeyahay adeer anu kii weynaa baan leeyahay, kii yaraa melihi, baasaboorkii weynaa baan leeyahay buu ku leeyahay. Nin baa carruur weheshanaya, 10 baa dhalay oo shanina meel fiican bay ka shaqeeyaan, shanna way dhoofsan yihiinoo bil walba nin waliba lacag buu ii soo diraa, haddaan shan wax ka waayo shanta kalaa ba igu filan. Nin baa xoolo fara badan weheshanaya, nin baa awooddiisa weheshanaya, nin baa xukunkiisa weheshanaya, laakiin yaa la doonayna weheshano? Yaa weheshanaynaa? Watawakal cala alxayi aladii, Ilaahay wuxuu leeyahay tala saaro Allaha dhimani, awooddaada ha tala saaran, qabiilkaaga ha tala saaran, lacagtaada ha tala saaran, xukunkaaga ha tala saaran, carruurtaada ha tala saaran. Yaa tala saaranaysaa? Xadhig ka sokaysa ha isku xidhin. Albaabada kaloo dhan way go'ayaan, waad waayeysaa, meel kula gaari maayaan. Laakiin haddaad Ilahay tala saarato, Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay buu tala saartay. Agta dadka Ilaahay, dadka agtooda waxay lahaayeen samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, inan yaroo waxaanu maqalnay Ibraahim la yidhaaho ayay lahaayeen. Ilaahayna wuxuu lahaa ina Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim ummad buu ahaa. Xaggana ha laga cadaabay lahaayeen, xagga Ilaahayna ha laga badbaadiyaa la yidhi. Matoodaa socotay maseta Ilaahay? Xaggan ha laga cadaabo oo dab ha lagu tuuro oo sidaa ha lagu sameeyo, xaggana ha laga badbaadiyaa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inta aanad dhimanin eed adduunyada joogto inaad Ilaahay cilaaqaad la yeelato, intaanad qabriga gelin inaad Ilaahay cilaaqaad la yeelato. Maanta jaanis baad haysataa, laakiin beri jaanis ma jiro. Bakaaradoo furan, dadkoo iska shaqaysanaya, adduunyadoo sideedii iska ah, baabuurtoo guuxaysa, warshadihoo socda, ayuunbaa maalin maalmaha ka mid ah fiisa aakhire lagugu dhufanaya. Hadal dambe ma jiro. Waa ninkii hebel la odhan jiray mee hebel oo adduunyadu ku ambabaxay, xalay bay tiisii noqoto, saaka la aasa. Awalu leylatin fi lqabri, habeenka ugu horreeya ee waagu kugu beryi doono qabriga, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Waa habeenka ay ka ooyeen ambiyada iyo saalixiinta iyo owliyada ay ka ooyeen. Marka qabriga lagugu hubsado ee lagaa dhaqaajiyo, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Ee magacaagu isbedelo, ee hebel hebel la yidhaaho, ee meydka qaada la yidhaaho, ee carruurtu ka ambabaxdo, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Halkaas xaalkaagu muxuu noqonayaa? Isweydii. Laba shay oo labaduba qaala yihiin maanta xagga dambaynu marinay. Mid waa maxay? Waa aakhiro. Aakhiro xagga dambaynu marinay.
Nin u diyaari ma jiro, nin dhisanayaana ma jiro. Ila aakhira adduunyada laga sii dhistaa, dhismaha jannada adduunyada laga sii dhistaa, waa la sii diyaar gareeyaa. Laakiin xagga dambaynu marino, waxba diyaaruma nihin. Ninka miskiinka ah ee istaaga ee waxayna weydiista, ninka ugu fiican waa ninka 1000 shilin iyo 2000 u taaga. Hadduu 5000, 12,000 buu jeebka ku hayaa, 5000 way cusub tahay, 5000na waa baaliyo, xoogaa jeebkay ku raagtay. Mid baad rabtaa inaad bixiso, dee baad miskiinka siinaysaa? Dee baaligaa baad siinaysaa. Laba khamiis baad leedahay, midna wuu cusub yahay, midna shandaduu ku raagay, tabaaligaa baad bixinaysaa. Marka aakhira diyaar uma tihi. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markay saxaabada kusoo degtay, wixii ugu qaalisanaa bay keeneen, nebiga u keeneen: yaa rasuul Allah, beertaydaas waa iga diyaar, igala wareeg. Dacaha xaytu shi'ta yaa rasuul Allah, halkaa doonta dhig. Waay dad ay aakhiro la weyntay bay ahayd. Dadaalka diintaad ku badbaadaysana xagga dambaad marisay, aakhiradana xagga dambaad marisay. Waayo haddaad aakhira diyaar u tahay, waad sii dhisan lahayd oo waad sii diyaar garoobi lahayd. Qofku markay geeridu kusoo xaadirto, shayga keliyaate uu tamaniyahay waxa weeye: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow, haddaad dib ii dhigi lahayd daqiiqado, waan soo sadaqaysan lahaayoo sadaqo fara badan baan soo bixin lahaa, dadka wanaagsanna waan ka mid noqon lahaa. Ilaahayow, haddaad dib ii dhigi lahayd, sidaasuu niyeysan yahay. Laakiin maanta oo la doonayo xooggaaga inaad sadaqaysato, sadaqadu maaha maalkoo keliyaata iyo xoolahoo keliyaata maaha. Nin walba wuxuu sadaqaysan karaa ayuu sadaqaysanayaa, xooggiisuu sadaqaysanayaa, caqligiisuu sadaqaysanayaa, dadaalkiisuu sadaqaysanayaa, lacagtiisuu sadaqaysanayaa. Waxaad sadaqaysan karto sadaqa la bixi kartaad la baxaysaa. Xagga dambaad dhigtay. Nin baa xawaalad loogu soo diray lacag, $300 baa loo soo diray, 3000 oo shilinna jeebku ku hayay. Meel maqaaxi uu isfadhiisto, wuxuu is yidhi ka shaahee. Saddex miskiin baa soo istaagay meeshii. Halkuu is yidhi 300 ka sii, 3,000 ee jeebka ku jirta ka sii, ayuu $300 ee jeebka waxaa ka soo qaatay xawaaladda, ayuu boqol boqol u dhiibay. Markaa wuxuu islaa kun kun shilin sii, isma oga wuu maqan yahay. Masaakiintii buu u qaybiyey, kun kun buu wuxuu dhiibay, boqol boqol. Masaakiintii way yaabeen, waxay idhaaheen: talow miyuu khaldamay mise waa ka dhab? Marna isagay eegaan, marna markaa dadkii meesha fadhiyay baa yidhi: war horta lacagtaad bixisay ma la socotaa? Hayo, kun kun shilin baan siiyey buu yidhi. Maad siin baa layidhi, boqol boqol dollar baad u dhiibtay. Jeebkuu eegay mise boqol boqolkii buu u dhiibay. Dhidid baa ka soo booday ninkii. Su-aal buu isweydiiyey, wuxuu yidhi: inaad bixiso kumaa talagelin adugu, Ilaahay baa kaa bixiyey. Masaakiintu markay taageen waxay leeyihin: talow ma ka dhabbaa mise waa? Dabadeedna markuu arkay inay lacagtiina ka baxday, Ilaahayna ka bixiyey oo aanu ku talagelin, ayuu masaakiintii wuxuu ku yidhi: orda oo qaata, Ilaahay baa idin siiyey. Ma garat? Orod oo qaadoo la tag bay ayay masaakiinta ku yidhi. Dadkii caqli kale keena waxay idhaaheen: may lacagta ka soo celiyo, boqol boqol kun sii. Maya buu yidhi, mar haddii Ilaahay iga bixiyey oonan ku talagelin siin maayo. Orta ninkii maalintii ku xigtay $3000 baa loo soo diray. 300 maxay dhaleen? 3000 bay dhaleen. Qofku sadaqadu waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa la doonayaa inaad aakhiradaadii sii diyaar garaysato adoo halkan jooga. Meeshaad u socotaa waa meel saahideedu saahi badan u baahan wey. Hawshu ma yara. Ninka maanta ku soo beegan magaaladan Hargeysa ee gaadhi soo saaran, laba nin baa gaadhiga soo saaran. Nini waa nin xoogaha adduunyaha haysta oo laga horeeyo, oo xaaskiisii iyo carruurtiisii ay ka horreyso, shirkad bay wada saaran yihiin. Nina cidima kama horreyso, cidna kama yaqaan, lacagna ma haysto. Markaa saqdaxay ku soo beegan yihiin gaadhigu soo saaran yihiin. Markaa ninkan laga horeeyo walaashii baa la soo hadlaysa, oo hooyadii baa la soo hadlaysa, oo aabihii baa la soo hadlaya, oo xaaskiisaa la soo hadlaysa. Waxay leeyihiin: xageed maraysaa? Shirkaddani waa shirkad mar damba ha soo raacin. Way canaananayaan. Isagiina wuxuu leeyahay gaariga hore u kaxee, darawalku marba canaananaya, waayo waa la sugayaayoo xaaskii baa sugaysa, walaashii baa sugaysa, hooyadii baa sugaysa. Mid kaloo la lagama horeeyo oo markuu gaarigu darawalku eryaba wuxuu odhanayaa: adeer quyar soco, Nabadqaba meel gaadhee, wuxuu rabaa gaadhiga dushiisu inuu waagu ugu baryo, waayo cidba ma yaqaan isagu. Wuxuu doonayaa in gaadhiga dushiisu waagu u baryo oo aanu habeen meeshii gelin. Kana quyar war buu leeyahay, kana eri buu leeyahay. Labada nin maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa laga horeeyaa, midna lagama horeeyo. Aakhiro waa sidaas. Haddii lagaa horeeyo, halay qadimo wey, halay qadimo, qadimuuni, qadimuuni. Haddaan acmaal kaa horeynin, xaggee ii wadaan wey? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yasmacu sawtaha kula shayin ila thaqalayn. Codkaa cid waliba way maqlaysaa, xayawaanadii oo dhan baa maqlaya ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Xaggeed ii wadaan? Codkaas cid waliba way maqlaysaa ilaa jinka iyo insiga mooyaane. Jinka iyo insigu ma maqlayaan, laakiin xayawaanaadka kaloo dhan baa maqlaya. Safarkaa dheer maxaad ugu tala gashay? Maxaad ugu tala gashay safarkaa dheer? Cali bn Abi Taalib baa odhan jiray: alcadaalatu alaakhira tabda'u min alqabri. Cadaaladda aakhiro qabriga ka bilaabantaa buu odhan jiray. Ninka miskiinka ah iyo ka faqiirka ah iyo ka waxhaysta iyo kaan waxba haysan isku si unbaa loo aasayaa. Lo odhan maayo ninkan waxoogaa adduunyaha buu haystaaye, cirka iyo dhulka dhexdooda ha lagu aaso, waayo kharash buu haystaa. Ka miskiinkaa sida loo aaso unbaa kana loo aasaya. Athqaluuhu, abcaduuhu, awxaduuhu, afraduuhu, waddacuuhu, tarakuuhu kaan lam yacrifuuhu. Wa ninkanu miyaanu hebel hebel ahayn? Mee waa isaga. Bartii baa lagaga dhaqaaqaya. Halkan la doonaya, halkan doonaya ad kasii dhisato. Aasiya maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Ilaahu waxaan doonayaa guri agtaada ku yaallo janna inaad ii dhisto. Ilaahay oo guri agtaada ku yaalla oo janna ah inaad ii dhistaan doonayaa bay tidhi. Waxay dalbanaysaa guri Ilaahay agtiisa ku yaalla. May odhanin Ilaahay oo guri janno iga dhis, laakiin waxay dalbanaysaa guri Ilaahay agtiisa ku yaalla. Facmal lidaarin gada ridwaanu khaasinuha aljaaru Axmedu waraxmaanu raashiha. U shaqayso daar beritoole uu furahayeenkeedu yahay malaga Ridwaan la yidhaaho oo jannadii ah, halkaa u shaqayso. Aljaaru Axmedu, jaarkeeduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa u shaqayso, u diyaargarow, sii dhiso gurigaaga. Gurigaaga waad diyaargaraysato, waad dhisatay. Waxaad u baahan tahay dhirtii aad ka beeri lahayd, dhirtana sii beero. Nebiga muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu naklatun fi ljanna. Qofka subxaana allahi wabixamdihi yidhaahaa, geetimareed baa jannada looga beerayaa. Haddaad 100 jeer tidhaaho, 100 geed baa lagu beerayaa. 1000 jeer haddaad tidhaaho, 1000 jeer baa lagu beerayaa, 1000 geed baa lagu beerayaa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka suurat alikhlaas akhriya 10 jeer, bana allahu lahu qasran fi ljanna. Ilaahay guri dabaqa oo fooqa ayaa Ilaahay uga dhisaya, guri dabaqaa looga dhisaya. 10 jeer baad qul huwallaha akhriday, guri dabaqaa lagu dhisayaa. Cumar ibnu Khataab meesha fadhiy baa yidhi: idan nukthir yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilah, hadday sidaa tahay waanu farabadinaynaa buu yidhi. Oo ikhlaas, suurat alikhlaas inaan akhriyo ayaan farabadinaynaa. Nebigu wuxuu yidhi: haddaad badiso, Ilaahun baa kaasii badinaya adigana. Marka waxaagu way sisaaran yihiin. Waxaa la doonayaa intaad adduunyada joogto inaad khawf iyo baqdin aad ku joogto, laakiin marka ay xaaladda kugu soo xaadirto niyad wanaagsan inaad niyeysataa la doonayaa. Cid aad u tegaysaa Ilaahay weeye. Nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim, nabbi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Ilaahay naxariistiisa, Ilahay cid ka naxariis badan ma jirtaa? Cid ka naxariis badan ma jirto. Ilaahay naxariista Ilaahay, gaalkii mulxidka ahaa ayaa Ilaahay wax siinaya. Odhan maayo kan waa mulxid ayaan waxba la siin. Taariku salaadkii baa Ilaahay dherginaya. Ilahay naxariistiisa ka mid tahay. Marka rabbun kariim ba ayaad haysataa. Alkariim, ninka kariimka ahi waa kee baa la yidhi? Alladii yuctiika biduuni su'aal. Waa ninka wax ku siiya adoon waxba weydiisan, waa ninka kugu wareejiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim weeye. Inagoo waxba weydiisan ayaa waxaasoo nicmaa Ilaahayna siiyey. Inaad Ilaahay ka guddoomato ayaa la doonayaa. Adduunyada intaad joogto gurigaaga sii dhisato, Oo sii diyaar garowdo oo acmaal iimaan iyo acmaal saalixa adduunyada aad kala tagtaa lagaa doonaya. Safarka loo socdaay aad buu u dheer yahay, jaaniskaad haysataa aad buu u yar yahay, wakti baa kugu socda, geeri baa kaa dambaysa oo gabow baa kaa dambeeya oona ha dhow toole aanad waxba qabsan karin. Maraaxil buu bini aadamku marayaa, intaasoo marxaladood buu bini aadamku marayaa. Maraaxishaha faraha badan inaad marayso ee intaad adduunyada xataa joogto waxay ku dambayn doontaa inaad hadalka joojiso oo xoolahaagii lagu tumanayo oo lagu ciyaarayo oo aad arkayso ood indha ku hayso oonaad ka hadli karin. Xaaladdu markay timaado laba way bararaan, labana way ilmeeyaan mar walba, labana way gariiraan, labana way qallalaan. Laba way ilmeeyaanoo waa indhahan oo ilma iska socota. Laba way gariiraanoo waa labada gacmood, laba way baraanoo waa labada lugood, laba way qallalaanoo waa labada dhagood. Dhulkaygii waa iska waayeysaa. Marxaladdaas intaanay kugu iman maanta jaanis baad haysataa. Jaaniskaad haysato inaad ka faa'iidaysaa la doonayaa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Ugu horreeya waxaa ugu horreeyaad kaga uga faa'iidaysanaysaa waa iimaan camal saalixa. Salaadu ugu horreyso. Horta salaad la'aan yaa lagugu iman. Taakhiiru salaa, salaadda inaad dib u dhigtana iska ilaali. Xaalad kasta hadday kugu timaadana albaabada Ilahay garaac. 10-ka daqiiqa ay hor taagan tahayna qalbigaaga ilaali, qalbigaaga ilaali 10-ka daqiiqa ay hor taagan tahay. Ilahay wuxuu doonayaa qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii way liibaaneen baa Ilaahay muu odhanin way liibaani doonaan, way liibaaneen, horay bay u liibaaneen. Oo talo kuwaas waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadda markay ku jiraan khushuucda la yimaadaa. Salaadda Allah inoo macaaneeyo. Haddaad laba shay isku aragto qalbigaagu u bukaa. Salaadda oo kuu macaanaan weyda haddaad aragto qalbigaagu u bukaa. Qur'aanka oo kuu macaanaan waaya haddaad aragtana qalbigaagu u bukaa. Waxaa la doonayaa labadaasuba inay kuu macaanaadaan, inay kuu macaanaadaan baa la doonayaa yowmiyan. Saddex arrimood waa inaad israaciso. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilahay wuxuu yidhi kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, kitaabka Ilahay kuwa akhriyaya, lama odhan kuwa kitaabka Ilaahay eegaya. Akhris baa la sheegay. Akhrisku waa codkood ku dhawaaqdo weeye ood adigu ismaqashiiso. Dadka ku ag fadhiyaana inay dhibaato dareemaan maaha, inay dhibaato dareemaan ma aha. Waa inaad adigu ismaqashiiso. Kitaabkii tilaawa la yidhi, tilaawa la yidhi. Tilaawadu waa maxay? Waa akhris nudqi ood ku dhawaaqdo wey. Kitaabka Ilahay kuwa akhriya oo kala bixiya oo tadabbur ku akhriya. Maaha waa dhameeyey, ma ku dhaqantay, noloshaadii ma laga helay qur-aanka? Maadaa sidaa doonayso qur-aanka u fasira? Ma noloshaada qur-aan dhammaystiran ma laga helay? Mise waxa weeye waxaad doonaysaa qur-aanku inuu adiga taabic kuu noqdo ku raaco? Kuwa kitaabka Ilahay akhriya baa Ilahay yidhi. Wa aqaamu salaa, salaadana ooga. Oogitaanka waxa la yidhaha waxaanu qofku marna ka tegin. Wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aanu wax ka siinayna wax ka bixiya baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa arrimood qofka isku darsada, waxaana la doonayaa maalin walba saddexdaa inaad isku darsato. Ilaahay wuxuu sheegay yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka saddexdaa isku darsaday waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaaro lahayn. Ganacsigoodu khasaaro ma leh, waayo waa ganacsi meeluu yaallo oo lagu soo saari doono oo kuu ururaya oo lagu soo saari doono qiyaamaha. Kitaabkii Ilaahay baad akhriday, qur-aankii baad akhriday, intaad taqaanaad akhriday, waad ku dhaqantay, noloshaadaa laga helay, qur-aankii baad raacday, Xukunkiisii baad qaadatay, awaamirtuu la imanayay kuu farayey ayaad qaadatay, sidaad adigu doonaysay umaad fasiranine sida Ilaahay doonayo, muraadullah wa muraadu rasuulillaahi baad raacday. Halka aayaddaasi maxay u jeedaa? Aayaddaasaa raacayaa baad raacday, waad ku dhaqantay. Ilahay wuxuu yihi yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka noocaa la yimaadaa ganacsi aan khasaare lahayn bay leeyihin ayay rajaynayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaamaha acmaasha ay la yimaadeen ka abaalmarinaya. Marka Ilahay wuxuu tilmaamayaa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum, faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum cala salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu sheegay, eeg, waxaad rabtaa inaad jannatulfirdowsa aad dhaxlo hesho. Ma rabnaa mise ma rabno? Nin walba guriga aabbihii iyo guriga hooyadii ayuu hoosta ka eegaya uu leeyahay, hadday tagaan dee anun baane. Guriga waalidku lahaa hadday tagaan anun baane. Sidaasa nin waliba leeyahay, dhaxalkiisii buu diyaar u yahay. Hadduu tiisii ay noqotona, iyaga oo aanu waalidkuba wax yar ayuu odhanaya, war inoo kala qaybiya. Salaadaba muu tukan jirin, markaasuu odhanaya shareecadan ka fadhiya ee noo na kala saara, nin walba wixiisaa la siiyo. Salaad saaxiibu salaadba mu ahayn, haddana wuxuu leeyahay shareecadan fadhiya adeer waxayga hala siiyo. Ma rabnaa jannatulfirdows inaynu dhaxlo helno? Waryaa u diyaara? Allah ina laxashiya midha maba la fogeyn ba arrinta. 10kaas ninkii ku dhaqma jannatulfirdowsi horuu ka dhaxlaya. Waxyaalaha Ilaahay nicmada Ilahay ku siiya waxaa ka mid ah haddaad sifaadkaa la timaado waxaasaad leedahay oo niyadaada hagaajiso. Haddaad la iman weydana malihid baa lagura, waa laguu sii sheegay. Ilaahay salaad buu sheegay oo salaad baa la tilmaamay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Ilahay wuxuu sheegay waa kuwa laqwiga maalayacniga aan xaggoodaba eeginba, maba eegaan, way ka jeesteenoo shaqo kuma leh. Meel lagu hadal hayo iyo meel lagaga warramayo iyo meel maalayacni lagu hayo midna ka qaybgeli maayaan. Haddaad aragto adiga oo meel khayr lagu hayana taagan, meel shar lagu hayana aan shaqo ku lahayn, horta warkaagu uu dhow dhow yahay. Haddaad laakiin noqoto qof halka sharka lagu hayana taagan, weli khayrkii maad fahmin bay ka dhigan tahay. Waa inaad ka fogaato maalayacniga, waa inaad ka fogaato. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Salaadaa lagu xidhay salaada, waaladiina hum can illagwi mucriduun. Haddaad doonayso salaadaadu inay kuu macaanaato, waa inaad maalaayacnigana ka fogaato, xaaraantana waa inaad iska ilaaliso calooshaada. Labadaa shay haddaad ka fogaato, salaadaada way ilaashamaysaa. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwe kuwaasi? Waa kuwa zakada la imanaya ee zakadii Ilaahay lagu lahaa bixinaya. Ile Ilaahay iyo iyagu isagu way is og yihiin in zake lagu leeyahay. Zakadu waa maaliya, waa xoolo. Adiga Ilaahay baa is og, cid kula ogi ma jirto. Haddaanad intaad ka soo saarto aanad odhanin waa zakadii lagu lahaa oo dadkii xaqa u lahaa aanad siinin ood ku wareejinin, oo aad tidhaaho sanadkan dee anaaba malaha dayn laygu leeyahay, wax badan igama bixi karaan, Ilaahayna uu ka og yahay, ka waran xaaladaada? Ama aad tidhaaho ma hashaa heblaayaan bixin karaa oo halkaa imika sadaqa u bixin karaya? Hashaa heblaayo miyaan bixin karaa? Miyaan bixin karaa? Lacagtaas miiga bixi kartaa? Waxaad ogaataa mar kastoo sadaqadaada iyo maalkaaga iyo xoolahaagu bataan oo zake ka bixiso, ogow maalkaa aad zakada ka bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku ilaalinaya. Xoolahaagaasi isma dhimayaan. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqoo maal laga bixiyey, zake laga bixiyey, ma nusqaamaan baa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin zakada dad bixin weydo, masaa'ib baa ku imanaysa. Ilaahay wuu ku nimceeyey, waad isog tahay halka Ilaahay kaa soo qaadana, waad isog tahay. Alam takun faqiiran faaqnaaka Allah. Ilaahay miyaanu aanad faqiir ahayn oo Ilaahay kor kuu qaadin? Miyaan Ilaahay xoola ku siinin? Xoolihii Ilaahay ku siiyey ha ku baqiirtami. Waxaa la tilmaamaa, inkastoo magaciisa la isku khilaafo, axadu saxaaba oo masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dukan jiray, laakiin mar alla marka salaada laga baxo ayuu carari jiray isagoon istikfaaraya waxba la iman. Nabigaa u yeedhay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, waad carartaa marka salaada laga baxee, arrintaadu waa sidee?" "Yaa Rasuul Allah, laba arrimood baa i haysto, arrin baa i haysto. Salaadda markaan ka baxo waxaan u cararaa islaantayda, intan aan ku tukanayo unbaa noo dhar ah. Markaan anigu tukado dee waa inaan iyadana ka gaarsiiyo si ay u tukato. Waxba ma haysano, waa guri intaasi xoolo u tahay." Arrintii buu Nabiga u sheegay. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaad Ilaahay noo barido oo faqrigan Ilaahay naga saaro." Markaasuu Nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maad iska daysid arrintaa?" "Maya yaa Rasuul Allah, haddii Ilaahay xoolaysiiyo maal fara badan baan bixin lahaa, dad fara badan baan wax tari lahaa, sadaqo badan baan la iman lahaa, waan dhergin lahaa, sidaasaa yeeli lahaa." Ilaahay buu u beriyey, Ilaahay xooluu siiyey. Xoolihii maalkii Ilaahay siiyey, ninkii masaajidka ee safka hore laga heli jiray waa la waayey. Maalinta Jimcaha ku soo hadhay, maalinta Jimcaha ayuu masaajid kusoo tukan jiray, maalinta Jimcana waa la waayey. Nabigu calayhi salatu wasalaam jamaacaad buu diray zakada soo ururiya. Innagu hadda weli waxaan taagannahay aqiimu salaa wa aatu zakaa bay waynaan gaadhin ilaa hadda. Macnaha in zaka la jamaaca la diro zakada soo ururisa, in dadka la tarqiibiyo mooyaane. Nebigu jamaacaad buu diri jiro oo odhan jirta: "Oo ordo oo zakada soo qaada." Ninkii zakaa loo diro baa la yidhi: "Ordo ka soo ururiya." Ninkii baa loo yimi o la yidhi: "Keen zakadii Ilaahay kugu lahaa." Hadalkii ugu horreeyey ka soo baxay waxay noqotay: "Maa araaha ilaa jizya, anugu cashuur baan u arkaa," buu yidhi. "Waxaa laad weydiinaysaan cashuur baan u arkaa." Waar Ilaahay baa kugu leekeen. Maya, haddii laga maari maayo kuwaa kaxaysta qaaraan dee naf lahayn. Markay ka dhaqaaqeen baa Ilaahay aayad ku soo dejiyey: "Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna." Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, oo munaafiqiinta waxaa ka mid ah mid Ilaahay kula ballamay, markiiba liiska munaafiqiinta lagu daray, mid Ilaahay kula ballamay: "Hadduu Ilaahay maal isiiyo, xoolo isiiyo, sadaqo fara badan fara badan baan bixin lahaa." Laakiin markii la siiyey, bakhiluu bihi baa Ilahay, way ku bakiltameen. Faacaqabahum nifaaqan ilaa yawmi yalqawnahu. Munaafiqnimo ayaa u weydaaratay markii arrintii ay ka soo bixi waayeen ilaa Ilaahay ay la kulmayaan. Ma garat? Aayadkaasi markay kusoo degeen, isagoo cararaya ayuu Nebiga u yimi oo warkii maqlay: "Yaa Rasuul Allah, iga qaad maanta xoolaha, waa kuwane, waa iga diyaare." "Maya," buuhi, "kaa qaadi maayo, kaama qaadayo," buui. Nebigii baa sidaa ku geeriyooday. Waktiga Abubakar ayuu u keenay: "Abubakar oo iga qabay maalkii zakadii lagu lahaa." Waa laga diiday. Fii zamani Cumar buu keenay. "Sidaan u qaadaa?" buu yidhi. Halkuu Nebigu calayhi salatu wasalaam iyadoo uu diiday, oo Abubakar diiday, oo Cumar diiday, sidaan kaaga qaadaa? Fii zamani Cusmaan buu geeriyooday baa la ydhahaa. Waxa weeye, Ilaahay maalkuu ku siiyey waad is og tahay. Waxaa la doonaya inaad maalkaa Ilaahay ku siiyeyna diinta ku bixiso, dadkii xaqa lahaa kulaha kugu lahaana aad wax ka siiso, oo masaakiintu ay wax ka helaan, oo Ilaahay maalkii kugu lahaa aad bixisaa la doonaya. Haddii kale soo maaha, dee maalinta qiyaamaha waa lagugu durdurinaya. Waladiina yaknizuuna azahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Badbaadi mayse maanta, laakiin jaanis baad haysataa. Dacwaddu waxyaalaha Ilaahay dadka ugu noolaa waxaa ka mid ah, nin baa intuu khuruuj baxay 18 sannadood ayuu zakadii lagu lahaa soo yidhi: "Waa kaasay, ha layga qabto." Mashaayikhda culimada intuu yimi ku yidhi: "Maal sidaad u fahansanayne." Iimaankii markuu soo kordhay ayuu yidhi: "Zakada ha layga qabto." 18 sannadood zakadii lagu lahaa ayaan diyaar lahay buui. Waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun.
Farjigaaga ilaali oo indhahaaga ilaali oo carabkaaga ilaali oo Ilaahay waxaan uu ku siiyey, weelkan Ilaahay ku siiyey ilaali. Meesha Ilaahay doonaya mooyaane meel kale shaqaha ku yeelan. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Ma garat? Faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Amaanadaa lagu dhiibtay ee lagugu aaminay inaad ilaalisaa lagaa doonayaa. Walaa takun man khaanak. Ma garat? Waxaa la doonayaa inaad is ilaaliso ood is ilaaliso oo maalkaa Ilaahay kuu dhiibay aad bixiso, waxaa Ilaahay ku waday cadhiga aad ilaaliso. Ilaahay wuxuu ku soo gebageyey markii dambe, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadaha oo dhan ilaaliya baa Ilaahay. Nabiga dardaarankiisa weeye calayhi salaatu wasalaam, salaadda waqtigeeda ilaali, cilmina u yeelo. Sanad walba sheekhu weysadu saabuusu miyuu jabiyaa? Ha ka bilaabin. Culimada cilaaqaad la yeelo oo Qur-aanka wax ka baro oo culimada ixtiraam oo culimada la fadhiiso, masaajidka culimada joogta ku xidhnow oo casharka ka baro oo looxjiid wax ku dhigo oo xarafku ha kuu kordho. Maalin walba iyo sanad walba inay wax ku kordhan baa la doonayaa. Si aad meel u gaadho ayaa lagaa doonayaa oo dalabna la timaado. Nebi dhan baa la diray, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa la diro. Waxaa la yidhi, orodo waxaad u tagaa addoomaha Ilahay ka mid oo halkaa jooga, Khadir calayhi salaam, orodo u tag baa la yidhi. Mar alla markii uu u tegay isagoo safar dheer galay ayaa wuxuu yidhi, laqad laqinaa min safarina hada nasaba. Laakiin su-aashii ugu horreeyey weydiiyey wuxuu ku yidhi, qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raaci karayaa buu yidhi waxaa Ilaahay ku baray saa wax iiga barto. Mu odhan horta Nebi Muuse la yidhaahaa barasho wanaagsan, kaliimullaahi baan ahay, Ilaahay baa toos ila hadlay, aan isbaranno, ma odhan. Markiiba lafdi ardaynimo isticmaalo, wuxuu yidhi, ma ku raaci karaya waxaa Ilaahay ku baray si aad wax iga barto? Waa inaad dalab yeelato. Qofka dalabka yeeshaay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmulxaalka taagane mar walba soo noqnoqonayana waa inaad wax ka barato. Daakirna waa inaad ahaato. Haddii dikri laga waayo khatar baad ku jirtaa. Way cilmiga iyo dikrigu way wada socdaan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taskiyatu nafs, maalin walba taskiyatu nafsi waa inaad la timaado. Naftaada waa inaad ku dadaasho, nafta waa inaad meel saarto, waa inaad ku dadaashaa lagaa doonaya oo daakir noqoto gelinka hore, gelinka dambe. Dikriga Allah inoo furaa midha. Dhibaato kastoo ku haysa dikri baad kaga baxaysaa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Waanu ognahay baa Ilahay yidhi inaad cidhiidhi dareemayso gaaladu waxay kuleeyihiin, laakiin waxaad kaga baxaysaa fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixda farabadi adoo taagan, adoo fadhiya. Wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudsanaya salaada badanna ka mid noqo. Labadaa shay haddii lagaa helo, dhibaato kasta iyo cidhiidhi kastoo ku haya Ilahay baa ka dulqaadaya. Jannada waxa la yidhi salaadi kama jirto, soonna kama jiro, zakana kama jirto, laakiin Ilahay xuskiisaa ka jira. Yulahamuuna tasbiix watakbiir kamaa yulahamuuna nafas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlu jannaha waxaa lagu ilhaaminayaa oo sida neefsiga loogu ilhaaminayaa takbiirta iyo tasbiixda iyo tahliisha. Nabi Yuunus calayhi salaam maxaa Ilaahay uga soo saaray cidhidhigii la geliyey iyo nibirigii liqay? Ilahay wuxuu uga soo saaray waa maxay? Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahaan lahayn kuwa tasbiixda badan ee dikriga badan ee xuska badan, haddaanu ka mid ahaan lahayn halkaasuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Meesha waxaa looga soo saaray wax kale ma aha, waa xusku Ilaahay xusi jiray iyo tasbiixdu la iman jiray. Marka tasbiixdu cidhiidhi kasta iyo dhibaato kastoo ku haysa iyadaa sabab u ah inaad kaga baxdo. Marka inaad tasbiixda farabadisaa lagaa doonayaa, inaad daakir noqotaa la doonayaa, gelin hore gelin dambe inaad noqotaa la doonayaa, muslimiintu inay kaa badbaadaan baa la doonayaa. Hadalkaaga iyo ficilkaaga Iyo dhaqankaaga inay kaa badbaadaan ayaa la doonayaa. Muslimka dhibaataysan inaad ka warhaysaa la doonayaa, inaad ka dhiidhidaa la doonayaa, dhibaatada dadka muslimiinta haysa inaad isweydiisaa la doonayaa. Man lam yahtam biumuuri lmuslimiin falaysa mina, buu nebigu yidhi. Muslimiinta arrimahooda ninkaan ihtimaamin. Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Nebigu wuxuu ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta ah, mathalu lmu'miniin, dadka mu'miniinta tusaalahoodu waxa weeye fii tawaadihim, siday isu jecel yihiin, wa taraaxumihim, siday isku naxariisanayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, sidii jidh keliyaata weeye. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii ay ka xanuunsato xubin ka mida jidhka, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma, jidhka intiisa kale waxay iskugu yeedhanayaan oo u diyaargaroobayaan inay soo jeedaan, waayo jidhkii qayb ka mid ah ayaa xanuunsanaysa. Haddaad aragto adigoo jiifa iyadoo dadka muslimiinta ay dhibaataysan yihiin, aqala qaliil aanu ducaynayn, lambarkaaga waxa weyn baa ka khaldanay, la soco. Kam maanta imisaa Abriil la laayay, imisaa dhibaataysan, imisaa duco u baahan oo haddaad waxba tari karayn inaad u ducayso u baahan, imisaa u baahan in loo duceeyo, imisaa jaarkaaga dhibaataysan, jaarkaaga imisaa dhibaataysan. Islaam baa la booqday, dacwaddu waa tan, cid walba booqataa. Waxaa loogu tegay iyadoo sariirteeda ku ururtay oo 6 bilood jiiftay. Islaantii baa la waraysto, waxaa la yidhi markii ay jamaacadii aragtay bay ilmaysay. Markaase waxay tidhi, wax islaamnimo igu yimaadana maan arag, muslimnimo wax igu yimaadana maan arag, wax qabiil igu yimaadana maan arag, wax wax ii keenana maan arag. Halkaa 6 bilood baan jiifay. Ninka wax haystay hadduu xanuunsado iyo ninka miskiinka ahay hadduu xanuunsado, keebaa la booqdaa? Yaa kaa miskiinkaa lagama warhayo. Kaana waxa loo booqdaa wax kale maahee, ilaa Ilaahay cid u naxariista mooyaane. Waxa loo booqdaa waa maxay taqaanaa? Hadhow baanu ku salaamin, wuxuu odhan doonaa, maxaad ii soo boqon weyde? Waar meesha ka muuqo ku leeyahay. Xabaasha maxaa loo tagaa ma taqaanaa? Yaa lo odhan hebel uu ka maqan yahay, hebel waa laga waayay. War waxaa la doonayaa dadka qofka muslimnimadiisa inaad ku ikraamto, muslimnimadiisa inaad ku soo dhoweyso, muslimnimadiisa inaad ugu damqato, inaad u ducayso, inaad u gargaarto, waxaad u qaban kartaa aad u qabato, aqala qaliil inuu kaa badbaado. Saddex darajo miduu soo galo adigu, saddex darajo miduu soo gal. Darajat liithaar waana tii saxaabada Ilaahay ku ammaanay reer Madiina. Reer Maka rasuulka way saareen, way saareen gebigoodiiba rasuulka way saareen, laakiin reer Madiina soo dhaweeyey. Diintuma Madiina ka kacday mise Maka ka kacday? Ya Madiinay ka kacday. Waa la saaray nebiga. Markaasuu intuu nebigu sidaa u eegay Makaay yidhi, Makaay, kaamaan bixin hadda layga kaa saari lahay, waan ku jecla. Ma garat? Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Nebiga riyaa lagu tusay meeshan uu hijroonayo, uu sii diyaar garaystay, rag buu la sii ballamay, waa ka dhaqaajiyey. Intaasoo maalmood buu safar ahaa. Laakiin reer Madiina mar alle markay rasuulka arkeen maxay ku soo dhaweeyeen? Talaca albadru, dayaxii baa noo soo baxay bay Ilaahay. Reer Madiina markaasa waxay ku sifoobeen wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyaga oo carruurtu gaajoonayso oo isagu gaajoonayo ayuu wuxuu lahaa, walaalkay ha dhergo. Laba beerood baan leeyahay, walaal labadaa beerood mid qaado. Laba xaas baan leeyahay, mid kale mid aan kuu furo, taa doonto aan kuu furo, adigu dhereg, laakiin anu aan gaajoodo. Waa darajada ugu sarraysa wey. Iithaar baa la yidhaha. Waa lagaa waayey halkaa. War walaalkaa waxaad la jeceshay la jeclo naftaada. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay, guri wanaagsan baad la jeceshahay, guri wanaagsan la jeclow. Gaari wanaagsan baad la jeceshahay, gaari wanaagsan la jeclow.
Meel wanaagsan baad la jeceshahay, meel wanaagsan la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclow. May halkaana waad isku taagi weydi, ka ha kaa nabad galo un horta, waxna ha siin, waxna ha u tarin, laakiin qofka muslimka ah muslimnimadiisa ha kaaga nabad galo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabkaaga iyo gacantaada waa inuu qofka muslimkaa uu ka nabad galo, oo hadalkaaga ka nabad galo, oo dhaqankaaga ka nabad galo, oo carabkaaga ka nabad gala lagaa doonaya. Nebigu wuxuu fasiray waxa la yidhaha wanaagga oo dhan marka la isu geeyo. Nebigu wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq. Wanaag oo dhan haddii la isu geeyo waa akhlaaqdaada fiicnaata. Ninka akhlaaqda fiican maalinta qiyaamaha nin ka miisaan culusi ma jiro. Ninku markuu adduunyada joogay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu fiicnaa, ka salaad kii salaada badnaa ee xajka badnaa waxa ka miisaan cuslaan doona ninka akhlaaqda fiicnaa. Saddexdaa godob inuu deg muslimku ha kaa badbaado. Muslimkii kale dhibaataysnaa waa inaad ka fikirto, waa inaad u ducayso, waa inaad ducada ku darto, waa inaad tidhaaho Ilaahu gargaarkaaga keen, nasrigaaga Ilaahu keen. Waa inaad tidhaaho Ilaahu cajil nasraka wa farajaka cala almuslimiin. Sheekh Ismaaciil ducooyinkiisa ayay ka mid ahayd habeenkii mararka qaarkood marka safarada qaar la wada galo, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariisto. Ducooyinkiisi waxaa ka mid ahaa allaahuma cajil nasrak, Ilaahayow soo dedeji gargaarkaaga, gargaarkaaga soo dedeji, farajkaaga soo dedeji, cala almuslimiin, muslimiinta ku soo dedeji. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkaaga soo dedeji, muslimiinta inaad u gargaarto Ilaahu soo dedeji. Baytulmaqdisna Ilaahu Yahuudda ka saar oo muslimiinta kusoo wareeji. Ducooyinkiisa ka mid ahaan jirtay. Allah u naxariiso. Saqdhexe ayuu ku celcelin jiray. Ninka muslimka ah waa inuu ka fikiro Ilaahay maanta gargaarkiisu waa diyaar, waxa hortaagani ma jiraan, laakiin muslimiintu sifaadkoodii markuu xumaaday sifaadka muslimiintu marka xumaaday waataa masaakiintii iyo carruurtii la laynayo. Gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyaa midha Falastiin inaan u ducayno weeye, waa inaan u ducayno. Waa saddexdii masjid ee la yidhaha loo safro oo maanta dhibaata ka taagan tahay. Zamankii saxaabada way la wareegeen, waayo dad saadiqiina bay ahaayeen. Fii zamani Cumar ibn Khadaab ayaa la wareegay. Abaa Cubayda ayaa waraaq qoray, wuxuu yidhi waa inaad noo timaado yaa amiir almu'miniin. Oo raggii meesha furtay ka mid ahaa, amiirkii mu'miniinta oo socda ayaa yimi. Iyaga ayaa ku yidhi maanta waxaan ku wareejinaynaa ninka sifaadkaa leh, hadduu idinku jiro waa inaad keentaan, annaga diintayda saasay noo sheegtay. Siduu u socday baa uu yimi amiir almu'miniin. Markii sifaadkii ay ka arkeen, waa kaasi la wareegay bay yidhaaheen. Bayt almaqdis miftaaxii baa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi muslimku maanta Ducfiga maxaa ku keenay? Dadaalkii diinta ka tageen, dadaalkii diinta ayay ka tageen. Dabadeedna waxay noqdeen adallu nnaas, dadkii dadka ugu dullaysnaa. Ilaahayna adduunkan maadad laguma awood bato. Awoodda dadka muslimiinta ay maadad kuma awood badanayaan, laakiin acmaal bay ku awood badanayaan, salaad bay ku awood badanayaan, cibaadaad bay ku awood badanayaan, mucaamalaad bay ku awood badanayaan, dhaqan wanaagsan oo dadka muslimiinta lagula dhaqmo ayay ku awood badanayaan. Cumar ibnu Khataab arrintaasi markiiba sabab way noqonin inuu la wareego, laakiin waxaa sabab u ahayd dhaqankii wanaagsanaa iyo mucaamaladii wanaagsanayd iyo dadaalkii wanaagsanaa iyo fikirkii wanaagsanaa ayaa sabab u noqotay inuu Baytalmaqdis uu gacanta ku dhigo oo gacanta muslimiinta lagu soo wareejiyo. Waayo, cadaalad buu la yimi, cadaalad buu la yimi, wuu cadaalad falay, gaalkii buu cadaalad falay oo muslimkii buu cadaalad falay. Laba nin baa beratamay, nin nasaare ah iyo Camr ibnu Caas ninkii la odhan jiray inankiisa ayaa beretan waxay ku beratameen meesha la yidhaha Masar. Camr ibnu Caas Masar dadkii furtay buu ka mid ahaa, isaga amiir ka ahaa. Meeshii markii la furtay beretan baa dhacay, inankiisa iyo inan kale oo nasaarada ka mid ah ayaa beretamay. Markii ay beretameen ayaa waxa ka dheereeyey ninkii nasaarada ahaa baa ka dheereeyey. Markuu is yidhi dhaaf, ayuu bahal dharbaaxa ah ayuu u dhiibay. Markaasuu yidhi: khudhaa wa ana ibnu lakrami, iga qabo dharbaaxada, anu waxaan ahay ninkii karaamada lahaa inankiisa ayaan ahay, ninkii karaamada lahaa aabihii buu sheegaya ayaan inankiisa ahay, dharbaaxada iga qabo. Arrintii waxay gaadhay Cumar ibnu Khataab oo Madiine jooga, meesha la joogaa waa Masar. Wuxuu yidhi: ha loo yeedho inankii, ha loo yeedho gaalka ahaa, ha loo yeedho inankii Camr ibnu Caas, ha loo yeedho Camr ibnu Caas lafkiisina ha loo yeedho, saddexdoodaba ha loo yeedho, magaalada Madiine ha soo galaan. Magaaladii Madiine soo galeen, markiiba masaajidka ayay yimaadeen. Arrintii buu Cumar ibnu Khataab arrintii buu waraysto, yidhi: arrintaas see u dhacday? Bal warkaa isiiya. Markaasuu yaa amiir almu'miniin, saasaa dhacdo, arrintaas way jirtaa, ninkan dhow ninkan uu ka gardarooday, waana khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Markaasuu ku yidhi: waxaa kuu bannaan inaad cafido iyo inaad ka goosato intii uu kugu dhuftay in leeg. Markaasuu ya amiir almu'miniin, ma cafiyaya buu yidhi, waayo u ihaanaystay. Lama odhan ninkan waa gaal, ha dhulka hoosta ha la geliyo, kan waa caynkaas, lama odhane. Bartii uu kaga goostay dharbaaxadii intii leeg buu ku dhuftay. Aabbihii oo meesha fadhiyey Camr ibnu Caas ayuu koofiyadda ka qaaday. Markaasuu yidhi: ninkanna isagana ka dharbaax, bidaar buu lahaa baa la yidhi, o wa calaa salcati Camr ibnu Caasna ku dhufo. Yaa amiir almu'miniin, maxaa dhacay? Aniga maxaan sameeyey? Inankayga la gelaye maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi: adiguna inankaagu wuxuu ku dhawaaqay khudha wa ana ibnu lakrami, iga qabo ninkii karaamada lahaa inankiisaan ahay. Sidaasuu inankaagu ku faanay. Maadaama uu ku faanay arrintaa, goormaad dadka addooma ka dhigateen buu yidhi, iyadoo hooyagooyinkooda ay dhaleen iyagoo xora. Cadaaladdii buu soo nooleeyey. Muslimiintii Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ayuu gacantoodii kusoo wareejiyey. Tiro yar oo aada u yar bay ahaayeen. Maca daalika adduunyada saddex meelood marka loo qaybiyo, laba qaybood gacantay ku dhigeen, meelna iyaga ayaa xukumayey. Waxay ku xukumayeenna wax kale may ahayn, dad adduunya doona may ahayn, dad aakhira doonay ahayn. Dadka maanta caalamka wax ka tari karaa waa dad aakhira doona, aan adduunya doon ahayn. Naxnu qowmun ibtacathana Allah. Maxay yidhaaheen? Annagu waxaan nahay dad Ilaahay soo saaray, Ilaahay baana soo saaray bay yidhaaheen, Ilaahay baana soo diray. Min an nukhrija alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoomaha inaanu ka saarno allihii la caabudayay, inaan u saarno inay si iyagu iscaabudaan, inaan ka saarno addoomihii Ilaahay, inaan u saarno addoommo Ilaahay ay noqdaan. Wa min diiqi dunya ilaa saacati alaakhira, adduunyada cidhiirgeeda aan ka saarno. Markanuu sidaynu leeyahay in boqor hor taagan yahay Oo dameerkiisii ayaa la doonay in laga doono, in laga reebo Ribciyat ibnu Caamir, in laga reebo oo halkaa banaanka kaga kaali baa layidhi. Maya, suurtagal ma noqonayso yidhi, aniga dameerkayga waan wada soconaa, haddaad sidaan lagu aqbalaysaan nagu aqbala, haddii kalena waan iska noqonayaa. Arrintaasaan idiin wadnaa buu yidhi. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam. Waa nin miskiina oon hub sidan, laakiin daakhilka awoodda ku jirtaay aan awood caadi ahayn. Markaasay ka yidhaaheen hadalkiisa ninkan iska hadlaya ee waa inaynu sahayno oo raggan halkoodii ku celino ayaa fiican. War hadalkii ha eegina dharkiisa buu yidhi, ninkan wuxuu ku hadlaya eega, ninkan wuxuu ku hadlaya eega, dharkiisa ha eegina. Way la wareegeen, gacanta ayay kusoo dhigeen. Waxay noqdeen dad Ilaahay ku xidhan oo dadkan Ilaahay ku xidhaya. Dad asbaab ku xidhan may ahayn, dad Ilaahay ku xidhan bay ahaayeen. Ilaahay tala saaranaya, Ilaahay isu dhiibay oo aakhiradu la weyn tahay ayay ahaayeen. Adduunyada saddex meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood laba qaybood gacantay ku dhigeen, meelna jisi ayay ka qaadayeen. Sidaa daraaddeed saxaabadu iyo taabiciintu sidaasay ahaayeen. Cabdullaahi bnu Mubaarak oo taabiciinta ka mid ahaa, 6 biloodna wuxuu ahaa macallin dadku wax u dhigi jiray, daaci buu ahaa. 6 biloodna dadaalka diinta ayuu ka qayb qaadanayay, nisfulcimri ayuu ku dadaalayay. 6 bilood inuu dadka wax baro ayuu ku dadaalayay. 6 biloodna wuxuu ahaa nin daaciyo, waa kii gabayga usoo tirin jiray: yaa caabid alxaramayni low absartana, kaaga xaramka Fudayl ibnu Ciyaad, kaagan xaramka joogo haddaad arki lahayn waxaanu samaynayno iyo sidaan haddaad arki lahayn, kaannaka bilcibaadati talcabu, adigu cuud iyo alaab baad ismarmarinaysaa, annaguna ciid baanu ismarinaynaa buu yidhi iyo boodh. 6 biloodna diintu ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed zamankan aakhiru zamankan aynu ku jirno ee fitnadu ay badan tahay, saxaabadu maxay yidhaaheen? Naxnu qowmun ibtacathana Allah. Innaguna maanta waxaan leenahay Allahu axyaa lana jawharati qarni alawal. Ilaahay wuxuu noo soo nooleeyey ummaddii hore waxay ku noolaatay oo ah dacwatu naas ila Allah, in la isdhex maro oo la isbaraarujiyo oo khayrka la isu sheego oo qof waliba diinta wuxuu ku darsan kara ku darsado. Ninka imaamka ay diinta meel buu ugu jiraa, ninka khatiibka ay diinta meel buu ugu jiraa, ninka sheekha ay diinta ee wax dhigayaa diinta meel buu ugu jiraa, macallinku dee diinta meel buu ugu jiraa, ninka macallinka caawinaya diinta meel buu ugu jiraa, ninka khaarij fii sabiilillaahiga diinta meel buu ugu jiraa. Markaad Ilahay dartii u baxdo, halkaad fadhiisato, halkaad istaagto, halkaad jawladda ku samayso, halkaad ziyaaraadka ku samayso, halkaa aad khidmada ku karsato, maalinta qiyaamaha ku markhaati kacayaan, markhaati baa kuu dhacaya. Imisaa maanta inaga maqan jamaacad? Intaasoo jamaaca inaga maqan, maxay la kulmayaan? Maxay ku dadaalayaan? Maxay marayaan? Intay ku jawladeynayaan? Imise jawladood baa socda? Boqolaal boqolaal baatil oo la dhigay, jawlad Ilaahay dartii loo qaado ayaa baabiinaysa. Xaqa iyo baatilku meel ma wada istaagaan. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakar baa ka baxay magaalada Maka. Maalintay soo noqonayeenna iyagoo 8,000 ay soo noqdeen, 2,000-na 10,000 ay soo noqdeen, 2,000-na boortaasay ku islaameen. Ghaswatu Xunayn 12,000 bay saxaabadu ahaayeen. Ghaswatu Tabuuk 30,000 bay ahaayeen, 30,000 bay ahaayeen. Xajatulwadaacna 124,000 bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka oo dhan baa Ilaahay u furay. Saxaabadii ridwaanillahi tacaala calayhim ajmaciin raggii ka dambeeyeyna maxay yidhaaheen ma taqaanaa? Adaxa alislaamu lana diinan wa jamiica alkownu lana watanan, tawxiid ullahi lana nuura. Caalamkao dhan baa noo wadana bay yidhaaheen. Annagu waddan keliyaata ma nihin, caalamkao dhan ayaa noo caalama. Meel keliyaata ma nihin, qabiil keliyaata ma nihin, waddan keliyaata ma nihin, caalamkao dhan baa noo wadana. Qubuurahooda ayaa ku markhaati kacaya maanta. Arrintii baa inoo soo noolaatay. Raggii South Africa, Africa meeshii u dambeysay ku soo ayaa inala jooga, ayaa maanta inala jooga oo inaga mashquulsan oo inaga dadaal badan ayaa maanta inala jooga, oo adduunyahaan inaga dadaal badan oo inaga mashquul badan ayaa inala jooga. Maanta waxaa la doonayaa haddii ijtimaacii aad ka baaqsatayna maanta inaad go'aan gaadho oo dhaqaajiso oo gargaara Ilaahay, gargaarayaasha Ilaahay aad ku biirto. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii wuxuu ku yidhi: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, markuu gaalnimo ka dareemay Nebi Ciise qoomkiisii, Wuxuu ku yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" Yaa xagga Ilaahay ugu gargaaraya? Ummaddanna waxa uu Ilaahay toos ula hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah." Dadka iimaanka laga helayow, gargaarayaasha Ilaahay noqda. Ummaddan Ilaahay baa toos baa Ilaahay baa u tashkiiliyey. Gargaarayaasha Ilaahay noqda baa Ilaahay yidhi. Nabi Ciisena wuxuu leeyahay gargaaraya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu ooyey, hooyana aabbahii ilmaheeda uma ooyin, aabbana inankiisa uma ooyin. Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan ugu ooyey, maanta ummaddan cid kaloo usoo socota ma leh. Inuu nin waliba halkuu joogo ka dhaqaaqo, horo socod la nimaadno, dib u dhaga iska ilaalino, amarka diinta qadino oo gargaarayaasha Ilaahay noqonno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tashkiilkaa uu Ilaahay la tashkiiliyey oo uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah." Yaa u diyaara maanta gargaarayaasha Ilahay inuu ku biiro?
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, Allah ka abaalmariyo. Innakana la, innakana la, innakana la, innakana la, innakana la, innakana la.